Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay Mukhtasar Almusani, sharaxiisii aan bilownay. Waxaan ku nimid maanta baabul aaniya, weelashii baabkii looga hadli lahaa. Aaniya jamcu inaa'in waay, awaanina waa lagu jamciyaa, aaniyana waa lagu jamciyaa. Marka axkaamta ka ratibata, Ilaahay waxaa weya wuxuu yihi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likuli shay. Marka axkaamta islaamka ah meel kastoo looga baahan yahay Ilaahay waa noo cadeey jala jalaaluhu, ima fi kitaabihi aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Marka maanta weelasha la dhaqa oo lagu dhaqanayo, waxa la isticmaalayo iyo xukumkeeda laga hadlaya. Qaala Shaaficiyu raximahu llah: wayatawadau aw wayutawadau fi juluudi almaytati ida dubiqat. Qaala Shaafici buu leeyahay, hada Musani waay. Marka hadalkan ma aha macnihii oo Shaafici la keenay, lafdigiisii waay. Wayutawadau waa lagu weyse qaada karaa fi juluudi almaytati, baktiga maqaarihiisa, baktiga ama meytada oo baktiga ah maqaarkeeda waa lagu weyse qaadan karaa idaa dubiqat, haddii la magdeeyo. Taa waxaan ka qaadanay meytada maqaarkeeda haddaanan la magdaynin, neef hadduu dhinto oo la gowracin waa nijaas, asiga dhan nijaasuu noqday, meytaduu ku nijaasoobaya. Laakiin haddii maqaarkii laga bixiyo oo la magdeeyo, oo hadde Soomaalida way taqaanaa magdeynta, hadda waaba la isticmaali jira, annaga waa soo gaarnay. Macnaha waxa weeyaan shay baa loo isticmaalaa cufuunada ama waxa qurunkay wax keeni karo, ilaa waxaa laga dhigaa sidii marada la guntaday oo kale ah. Haddii biyo lagu shubo, haddii wax lagu sameeyo, wax ma xumaanayo. Marka dadka culamada ah wada jiro garabkay u saarnaa jireen, ku dukan jireen. Marka waxaan ogaanay neefka xoolaha xalaasha ah haddii la gowraco maqaarkooda aanba la magdaynina waa la isticmaali karaa, khilaafka ma joogo. Haddii la magdeeyo, inta la gowraca lasii magdeeyana, wanaag wanaag lagu daray waayo. Xoolaha la cuno hadday dhintaan oo ay baktiyaan, maqaarkoodu lama isticmaali karo ilaa bacda dibaaqa, markii la magdeeyo kadib. Haddii la magdeeyo waa la isticmaali karaa, sharcigaa banay, sida noo imaan doonto. Waxaa lamid ah waxa aan la cunin, xayawaanaadka aan la cunin, sida mathalan libaaxa iyo sida shabeelka iyo sida maxaan ku irahda haramcadka iyo wixii la hal ah, wixii aan la cunin haddii ayadana maqaarkooda in lagala baxa la magdeeyana waa lamid. Laba shay bay xalaal ku noqoto, qiyaasan cala almadbuuqi min xayawaani alma'kuul iyo cumuumka nabiga hadalkiiso, ayumaa ihaabin dubiqa. Ayumaa lafdu lcumuum waay, ayumaa ihaabin maqaar dubiqa la maqdeeye faqad tahura buu nabiga yiri, sida hadda noo imaan doonto. Marka isku soo duuduuba hadalka waxa weeyaan, xoolaha la cuno hadday dhintaan iyo kuwan la cunin maqaarkooda haddii inta la bixiyo la magdeeyo waa la isticmaali karaa, ila alkalbu alkhinziir fi madhab Shaafici. Kalbiga iyo khinziirka iyo wixii ayaga ka farcamay, oo macnaha waxa weeyaan haddii kalbiga xayawaan kale u tago ka dhex dhashay xayawaan kale, waxa weeyaan waa kalbigii buu ayaa xukumkiisa la siinaya. Nijaasta waxaa la raacsiya alashad. Marka waxa weeyaan kalbi iyo khinziir najaasadooda waa najaasatulcayn waay, ayaga xayan wa mayitan iyo magdayn ma laha intaba, waxa weeyaan iyo wixii ayaga ka farcamay. Marka labadaas markii laga reebo xukumkan, wayutawadau fi juluudi lmaytati idaa dubiqat. Waxtaja Musaniya wuxuu leeyahay, waxtaja ay Shaafici.
Biqowlihi calayhi salaatu wasalaam buu u daliishtay oo wuxuu yidhi: ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura. Ayumaa ihaabin, maqaar kastoo, dubiqa la magdeeyo, faqad tahura buuri. Ayumaa markuu yidhi maqaar kasta ay ka dhigan tahay. Marka wixii najaasatul cayn buu Imaam Shaafici ka soo reebay. Inta kale maqaar xoolaha hilibkooda la cuno oo baktiyey iyo waxa hilibkooda in la cuno aan banaanin xayawaanaadka kale haddii maqaarka lagala baxo la magdeeyo, intaba waa Daahir noqdeen buu saasuu leeyahay. Markaasuu Imaam Shaafici uri: kadalika juluudu maa laa yu'kalu laxmuhu min asibaaci idaa dubiqat. Waxa weya tii buu sii caddeeyey. Kadalika waxaa la mid eh meytada maqaarkeeda in la magdeeyo say Daahir uu noqonay, waxaa la mid eh juluudu maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaanaadka hilibkooda aan la cunaynin maqaarkoodana waa la xugum. Xayawaanka juluud maa, xayawaan maqaarkiisa, laa yu'kalu laxmuhu min asibaaci, sibaac dugaagta waa wax cunaysa waay. Sabuc aa laga keenay. Sabuc waxaa weyaan midka muftariska ah wax cunaya maqaarkii, sida libaaxa iyo wixii aan sheegnay hadeerta, haramcadka iyo wixii la mid ah. Idaa dubiqat uu yiri. Marka laakiin waxaan ogaanay shayga aan in la cuno aan bannaanayn maqaarkooda lama isticmaali karo ayagoon la magdaynin. Hadda caalamkii waxaa weeyaan libaaxi iyo wixii dhamay waa laga soo qaadanaa, waad arkaysaa oo haddee waaba qaaliba ayadoon la magdaynaa la iibinaa oo la isticmaala oo guryaha lagu qurxinaa. Taa ma bannaano haddii la magdeeyo, laakiin waa bannaan tahay. Markaasuu uri Imaamu Shaafici: ilaa jilda kalbin aw khinziirin liannahumaa najisaani wahumaa xayaani. Marka xayawaanaadka aan la cunaynin oo sida dugaagti oo kale ah, haddii maqaarkooda la magdeeyo waxay la mid tahay xoolihii oo la cunay maqaarkooda oo la magdeeyay la mid tahay. Ilaa jilda kalbin aw khinziirin, ey iyo doonfaar maqaarkoodu magdayn kuma Daahir noqdo, liannahumaa najisaani, ayaga waa laba nijaas, wahumaa xayaan, ayagoo nool bay nijaas yihiin. Taa waxaan ka ogaanay haddii wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, hadduu aada khinsiir taabatid gacantaada ama ay qoyan tahay asiga ama jirkiisa uu qoyan yahay oo ama labadood isla qoyan yihiin, haddaad taabatid gacantaada waa nijaasoobaysa. Laakiin hadda fiiri xayawaanaadka kale, libaax iyo shabeel iyo haddaad korka ka taabatid, aad gacantaada aad ku qoyatid ama dhareerkoodii ay ku taabtaan, ayaga nijaas ma ah. Marka doonfaarka iyo eyga waa ka duwan yihiin, liannahu najaasat lcayn waay, ayagoo nool bayba nijaas ahaayeen. Marka in la magdeeyaahu wax u keeni mayso, sidaasuu u jeedaa. Marka taa waxaan ogaanay xoolaha maqaarkooda waa nicma min Allah ou dadka uga deeqay, oy ka samaysanayaan firaashay ka samaysanayaan, weelal wax lagu cabay ka samaysanayaan, mid caanaha lagu qaataa laga samaysanaya, wax dhan waa. Wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaatha, Suurat Annaxli. Ilaahay wuxuu iri wuxuu idinku nicmeeyey ancaamta xayawaanaadka la dhaqdaa la yihahda maqaaradooda yuu Ilaahay idinkugu nicmeeyey ood guryo ka samaysanaysiin. Tastakhifuunaha yowma dacnikum, yacni guryo fudud oo la rari kara isla markii. Hadda fiiri, nin hadduu sar meel ka dhisto ama mudul u dhisto ma qaadi kara hadduu rabo inuu guuro. Laakiin aqal hadduu dhisto oo waxa ku daboolana maqaar uu yahay, waa laga dhisa jiray guryo oo laga sameeyo beyt wabar wa madar la yirahdo. Wabarka waa kuwa maqaaraha xoolaha laga sameeyo. Hadhowti waad isku aruursanay, ritigaada saaranay, waa guureysaa. Ayadana maqaaradeedana wax badana loo isticmaali karaa. Waxay ka mid tahay min nicam illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, qaala Shaaficiyu: walaa yathuru bidibaaqi ila alihaabu waxdahu.
Madhab Shaafici waay. Qaala Shaafici ma aha qaala Almuzani ma aha. Maxay ka dhigan tahay? Qaala Almuzaniyu qaala Shaaficiyu. Walaa yathuru ma daahir noqdo bidibaaqi magdaynta ila alihaabu waxdahu, maqaar keli ah meytada, shayga oo baktiyo waxa oo daahirka noqon karo waa maqaarkiisa haddii la magdeeyo. Ayib, taa waxaan fahamnay walaa yadhuru bidibaaqi ila alihaabu waxdahu waa madhab shaaficiye, in haddii xoolihii ay baktiyaan inaan loo dhowaanaynin intiisa kale. Waxaa laga intifaaci karaa maqaarka in laga baxsada, la magdee, la isticmaala bas. Laakiin wixiisii soo haray oo macnaha leh dhogorti leh oo tinti leh oo garbabki leh oo maxaan ku iraahdaa qoobki leh oo maxaan ku geesihii, macnaha qarniga geesihii leh oo lafihii leh oo kulli lama isticmaali karo. Laxmina iskaba dhaaf, min baabi awlaa. Marka shay muxaramkaa ahaa ee xalaal noqonayo waxaa ka jira shayga baktiga ah maqaarkiisa oo la magdeeyo, ama xayawaan aan la cunaynin ee inta la dila maqaarka lagala baxo la magdeeyo, intaas keli ah ay ku bannaan tahay buuri. Markaasuu musanifkii uu yiri wax kale lagama isticmaali karo. Walow kaana suufu, suufka haba ahaado, iyo washacar. Suufka waxaa weeyaan idaha dhogortooda waay. Idaha waxa ku dul yaallo yaa la yiraahdaa suuf. Shacarna waxa waye riyaha dhogortooda yaa shacar la yiraahdaa, iyo wariish, shimbiraha garbabkooda ama baagooda. Walow kaana asuufu washacaru wariishu laa yamuutu ouba dhimanaynin bimowti daati ruuxi. Wuxuu leeyahay tinta xoolaha iyo dhogortooda iyo shimbiraha hadday dhintaan garbabkooda, yacni ayba la dhimanin ayaga dhimashadoodee, laakiin lama isticmaali karo. Afeef hore waay. Wuxuu u jeedaa Imaamu Shaafici in la yidhaahdo war ihaabka waaba garano, waa daahira tiriye, maa dhahdid suufka iyo shacarka iyo riishkane waa daahir maad dhahdid, lianna ruuxa laa taxullu fiiha, maadaama aysan neefkii dhimashadiisa ay la dhimanaynin oo dhogortii sideeda iska ahaanayso. Neefka hadhow taxallulaa ku dhacay, laakiin tintii waa soo haray. Marka wuxuu leeyahay walowba ay nolol ku jirin tinta iyo dhogorta iyo garbabka, noloshiiba neefka dhimashadiisa ayba la dhimanine, wamaca daalika lama isticmaali karo uu Imaam Shaafici leeyahay. Marka walowdaas waxay ku tusinaya almas'ala fiiha khilaaf cinda alculamaa. A'imo kalaa waxay qabaan suufka iyo shacarka iyo riishka waa waxa weeyaan daahir waay, xayan wa mayitan. Xayawaanka ay ku yaaleen hadduu daahir yahay oo laga goosto, khilaafka maba joogaba. Idihii aad keentay, dhogortii baad ka guratay, waxbaad u isticmaashay. Dhulka qabowyaalka ka dhaca waad aragteen sida loo sameynaa, waxaa laga sameeyaa qalab aada u wanaagsan. Shacarkiyaa laga rifay, shimbirtiyaa baalasha laga soo gooyey. Marka culamo badan baa qabo kuwa waxa weeyaan shayga dhintay wuxuu ku xiran yahay waa hilibka iyo wixii ka hooseeya, laakiin kuwan waa daahir bay leeyihin. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay nolosha waa looga goosan karaa, laakiin neefkii ku yiileen hadduu dhinto ayagana way la dhinteenoo sida bakti bay la noqonayaan. Imaam Shaafici yaa la gaar ah. Laakiin culammada kale qaaraa qabo xataa kalbiga, eyga nijaas ma aha. Imaam Maalik wuxuu ku leeyahay eyga nijaas ma aha, laakiin weelkuu galo 7 jooraa la dhaqaa tacabudan, Ilaahay baa nagu adoonsaday mooye, eyga waa daahir bay qabaan.
Khinsiirkayna eyga lala xugum dhiga madhab Shaafici gaar ku tahay. Ummadda kale waxay qabaan khinsiirka waa nijaas, laakiin eyga toddobada joor la dhaqayo kale ma aha, ka baaqi najaasaad bay qabaan culammada kale. Yacni qoladana waxay leeyihiin aw laxma khinziirin fa inahu rijsun baa Ilaah yiriya, rijsigana waa ashaddu najaasaat. Markaasaa leeyahy rijsiga waa nijaas unbaa laga qaadanaya, laakiin inuu muqallad yahay laga qaadan maayo. Almuhim waxa weeyaan waa in la ogaado aqwaashaas oo culammada ay leeyihiin. Khulaasatu lqowl, Imaamu Shaafici shayga hadduu dhinto maqaarkii unbaa lagala bixi karaa, la magdi karaa wixii soo haroo dhan marka, oo ama dhogortii ama tintii ama maxaan ku yiraahdaa shimbirtii, macnaha baalkeedii ama meytadii lafaheedii ama geesaheedii, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxaa waaye waa bakti. Aw kaana yatru bidibaaqi lakaana dalika fi qarni almaytati wa siniha wajaaza fi cadmiha liannahu qabla adibaaqi wa bacdahu sawaa. Cibaaradan uu meesha ku qoray waxa waaye mushkila. Waxaan malaynayaa Musani imlahi uu Shaafici u sameynay yaa laga yaaba marka qaarkeed sakti inuu gaaro. Cibaaradan hadda fiiri, aw kaana walow kaana yatru bidibaaqi, haddii magdaynta daahir ku noqon lahaayeen, lakaana dalika midkaas wuxuu noqon lahaa fii qarni almeytati wa siniha. Haddii kuwan oo shacarka iyo suufka haddii maqaarkoo la magdeeya daahir ay ku noqon lahaayeen, waxaa kaga owleysan lahay oo ayagana daahir noqon lahay meytada geesaheedii ama geeskeedii. Neef lo ahaa dhintay, geeskiisii waa la dhintay, bakti buu leeyahay madhab Shaafici. Laakiin wuxuu leeyahay haddaan dhihi lahayn shacarka iyo suufka iyo riishka waa bannaan yahay, ma bannaanee, waxaa kaga owleysan lahay inaan idhaahdo waa bannaan yahay meytadii geeskeedii iyo ilkaheedii wa sinihaa, wajaaza fii cadmihaa, iyo lafaheediina waa banaanaan lahayd. Liannahu liana almadkuura, midka lasoo sheegay oo qarnigii iyo sinigii iyo cadmiga ah, qabla dibaaqi wa bacdahu sawaa. Shaygan wuxuu leeyahay haddii la dhihi lahay wax baa banaanaanaya, haddii la dhihi lahaa oon dhihi lahayn suufka iyo shacarka iyo riishka waa bannaan tahay haddii la dibaaqeeyo, haddaan dhihi lahayn oy saas bannaanaan lahayd, waxaa ka sii owleysa lahay oon dhihi lahayn waa bannaan yahay meytada geeskeeda iyo iligteeda iyo lafaheeda. Liannahu kuwan wuxuu leeyahay isbeddelkuma imaanayo. Haddii neefka la magdeeyo maqaarkiisa, kuwan wax isbedel ah kuma imaanayo, baynamaa suufka iyo shacarka iyo riishka haddii la magdeeyo waa dhacayaan ayaga. Waxaa weeyaan ma bannaan tahay in shaygii la magdeeyo tintiisana uu leeyahay? Maya, in tinta laga qaado waayo. Marka tinta iyo kuwan waa isdiidayaan, laakiin magdaynta waxayna diidaynin laftii sideeday u baaqi noqonay, geesii sideedoo kale. Marka haddiiba la dhihi lahay wax baa bannaan min almeytati qabla dibaaq hayr aljuluud, haddii la dhihi lahay kuwaanaaba owleysa lahay, laakiin kuwaan xataa agtayda kuma bannaano. Laakiin inta Imaamu Shaafici uu diiday dad badanoo culamaha ogol oo kuwaasoo ugu horeeyaanbo, lianna waxaa la leeyahay neefkan wuxuu meytada xaaraam ku noqday lianna alxayaata laa taxulu fiih, lianna alxayaata xaalatun fiihi dheh. Neefkan waxaa loo leeyahay bakti, waxaa loo leeyahay neeftiya naftiyaa ka baxday, laakiin shacarka iyo suufka iyo riishka nafka bixi mayso, liannahu awalba nafku ma jirinba. Xayawaanka kalaa noolaay maahayn, ayaga nafku ma jirin. Walidaalika xayawaanka haddii laga jaraa ma dareemayo, haddii inta la qaata ayaga maqas dhexdooda looga jarjara xayawaankii ma dareemayo. Waxay daliil u tahay noloshii ma soo dhexgelin, saasay ka dhigan tahay. Marka Sidaasuu Imaamu Shaafici uu leeyahay. Ayib, qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddana asagoo baabulaaniya ka hadlayo, baabulaaniya asagoo ka hadlayo, walaa biduhnin fii cadmi fiilin, wuxuu iri walaa yajuusu walaa yathuru oo kale shayun ama duhnun fii cadmi fiilin oo walaa yutawadau. Qaala Shaafici walaa biduhnin, walaa yajuusu istikhdaamu duhnin fii cadmi fiilin. Maroodi laftii laga soo qaaday subag haddii lagu shubto weel laga dhigto in la isticmaalaahu ma bannaano, liannahu wuxuu leeyahay cadmigii waxaa laga keenay xayawaan oo maxaan ku iraahdaa aan la cunaynin, wa cindahu fiilka waa laysku haystaa, ma xalaal amase xalaal, ma la cuni karaa mase maya, laakiin cinda alakhariya lama cuni karo liannahu duu naabin, mici weyn uu leeyahay. Ayib, waxaa la leeyahay haddii maroodiga laftiisa lasoo qaado, mathalan hadda bowdadiisa oo kale markii la bixiyo waxaa weel weyna ka soo baxaya, oo weelkaas ama wax lagu shubta biyo ama subag lala dhigto, subagaas asiga ah ma la isticmaali karo loole Imaam Shaafici. Sababtana waxay tahay wuxuu leeyahay laftaas waa nijaas, wixii lagu dhex shubana nijaasay la noqonayaan, saasuu qabaa, lafahoo dhammaa sidaas. Waxtaja Imaamu Shaafici wuxuu xujaystay bikaraahati Ibni Cumar, Ibni Cumar oo nacay in laf maroodi la isticmaalo, lidaalika loo isticmaalo. Ibni Cumar laga wari buu leeyahay in maroodi lafihiisa wax lagu rito inuu nacay, macnaha karaahatu taxriim waay. Ayib, qaala Shaafici uri faamaa jildu kuli dakiyin yu'kalu laxmuhu falaa ba'sa bilwuduu'i fiihi wain lam yudbaq. Hadihi mas'ala iska min albadahiyaat aw faamaa jildu kulli dakiyin, neef la gowracay dhammaantiis maqaarkiisa, kaasoo yu'kalu laxmuhu hilibkiisa in la cuna ay hore u bannaaneen, falaa ba'sa bilwuduu'i fiihi, in asiga waxa in biyo lagu shubtoo lagu weyse qaataahu dhib male, wain lam yudbaq aanba la magdayninba. Fiiri, wuxuu leeyahay neefkan neef lo oo kale waa la gowracay, maqaarkiyaa lagala baxay. Maqaarkaas neefkan awalkii hore neefafka wuxuu xayawaanka oo hilibkiisa la cunay buu ka mid ahay, waa loodii. Maqaarkii haddii lagala baxa bacda dabxi, marka la gowraca kadib, sidii gowracitaankii hilibkiisa ay xalaal uga dhigtay yaa maqaarkiisana xalaal uu u yahay oo magdayn uma baahno. Geela, looda, ariga haddii la gowraca maqaarkooda waa la isticmaali karaa ayagoonba la dabqaynin, waana sida hadda ay Soomaalida ku dhaqanto oon wada ognahay. Marka kaas weeyaan buu leeyahay. Qaala Shaaficiyu walaa akrahu min alaaniyati ila adahaba walfidata, liqowli الnabiy sal allahu alayh wasalam aladii yashrabu fi aaniyati alfidati fainamaa yujarjiru fi jawfi naari jahannam. Walaa akrahu min alaaniyati, weelasha in la isticmaalo oo wax lagu shubto, wax bani aadamka isticmaalaan oo dhan aniga karaahaysa maayo, naci maayo, ila dahab walfida, in dahabka iyo fidada weela laga dhigto mooye. Haddaa dahab iyo fida aad koob laga dhigto, koobab ama xeerooyin wax lagu cabo ama saxamo laga dhigto, ma bannaano, liannahu waxa weeyaan waa israaf. Nebigana waa reeba, wuxuu iri aladii yashrabu fi aaniyati alfida, fidada weelasheeda ninkii biyo ku cabaaya, inamaa yujarjiru, waa ku celcelinayaa, fii jawfihi naara jahannama, bimacnaa waxaa calooshiisa ka guuxi doonto naari jahannama. Wuxuu la mid yahay asoo jahannamo calooshiisa ku guray uu la mid yahay.
Lianna ashurba biinaa'i alfidati yu'addii ila dukhuul fi naari jahannam in lam yacfu allahu canka. Sidaasuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed, walaa akrahu min alaaniyati ila dahab walfida. Weelasha la isticmaal, geed ha laga qoro ama hala gacanta ha lagu sameeyo, wax dhib ma leh. Dhagax ha laga qoro, dhib ma leh. Hadda xataa ashyaada thamiinka ah oo sida lu'lu'a iyo maaska iyo maxaa zumurudka iyo waxaa jira ashyaa dahabka iyo fidada ka qaaliyeysan. Dad baa waxay leeyihiin maadaama fida iyo dahabka la reebay, wixii ka qiimo badan ayagana waa la xugum. Imaamu Shaafici uu qabaa maye, dahab iyo fidaday naska ku soo arooreen, waxaan kale waa la wada isticmaali karaa walowba ha ka qiimo badnaadaano, lianna wuxuu ku leeyahay nasku ma soo aroorin. Midda kale isticmaalkooda ma badno. Middan waxaa loo reebay waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ah quluubtooda bay dhaawac u geysanaysaa. Qofkii markuu ka dhigto dhulkiisii meeshii marmarka uu ka dhigi lahaa iyo balaadkii, hadduu ka dhigto dahab, gurigiisa dhanaa dahababa loogaga dhigayba, marmar loogaga dhigay, ama musqulihii oo kale ayaa lagu samaynayaa, ma banaana, xaraam waaye. Dadka aqniyada waaweyn saasay dadkood sameeyaan diinka aan lahayn. Qaar baa saacado ka samaysanaya oo rag ah. Laa, ma banaano. Qaala Shaaficiyu: wa akrahu, waa nacayaa buu yiri, almudababa bilfidati, midka fidada lagu alxamay. Waxaa nacayaa almudabab bilfidati ashurba fiihi, in biyo lagu cabo. Wuxuu leeyahay weel baa kaa jabay, markaas meeshii jabkeediia waxaad gelisay fidaad gelisood ku alxantay, in kaa wax lagu cabo waa nacayaa buuri. Maxaa yeelay lianlaa yakuuna sow u noqonin shaariban calaa fida, nin fido wax ku cabay, qalin waa fidada. Yacni nebigu waxaan soo ogaanay qadax oo asiga ou lahaay inuu ka xumaaday. Marka wuxuu sameeyey nabiga calayh salaatu wasalaam, bedelkii meeshii ka jabtay fida buu ku kabay. Waxaa la yidhi fidada waxa weye ashal xukman min adahabi, dahab laguma kabi karo. Kow, fidada laakiin hadday meel yar tahay waa loo ogol yahay. Imaamu Shaafici uu leeyahay haddii wax lagu kabo waa kiraaha, lianna waxaa dhici karto meeshii kabka ahayd afkaada inuu ku aado, wasirta shaariban calaa fida aad u noqotid. Laakiin maadaama sharciga uu baneeyey in lagu alximi karo meelaha yaryar oo aan aqal min rubuc inaa u noqdo, wax ishkaaliyad male. In la yidhaahdo mudabab oo dhana mamnuuca waxay ka hortegay naskii nabiga caleyh salaatu salaam ka soo arooray. Ittakhada makaana shicbi silsilatan min fida baa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, sidii saxaabadii ka wariyeen. Ayib, qaala Shaaficiyu: walaa ba'sa bilwuduu'i min maai mushrikin, nin mushriga biyihiisa in lagu weyse qaato dhib male. Nin gaal ah haddaad tiraa biyo isii, biyihii waad cabi kartaa, wax baad ku dhaqan kartaa, waad ku weyse qaadan kartaa, lianna alasla fi alashyaa tahaara. Inaad ogaatid inuu nijaasa ku dhex riday mooye. Wa bifadli wuduu'ihi, biyihii uu isticmaalay wixii ka soo harayna waa la isticmaali karaa. Macnaha waxay ahayd walwuduu'u bifadlihi in la yidhaahdo wixii asiga uu isticmaalay. Mathalan weel buu haystay, biyuu ka cabay, inta ka soo hartay waa fadligii biyihii cabay, wixii ka soo haray waa biyahaas uu isticmaalay, wixii ka soo haray waad isticmaali kartaa. Inama almushrikuuna najasun, Ilaahay markuu leeyahay najaasa macnawiya waay, gaalnimada iyo qubxiga lagala jeedaa, najaasatulbadan ma ah. Ayib, laakiin imaamku muxuu iri? Maa lam yuclam najaasatuhu, haddii inay najaas tahay la ogaanin. Haddii biyahan gaal uu leeyahay laakiin nijaas inuu u gaarsiiyaa la ogaaday, wax bakti ah uu dhexgeliyey, gacantiisoo nijaas ah uu dhexgeliyey, almuhim biyihii waxa weeyaan inay nijaas ay asiga uu gaarsiiy la ogyahay, taas waxa weeyaan lama isticmaali karo. Markaasuu iri: faqad tawada'a Cumar radia allahu canhu min maa'in, biyo oo fii jarati nasraaniya, Shaambay naag oo gaalo ahoo kirishtaan ay leedahay. Jarada waxaa la yidhaahdaa bahal yaroo biyaha oo ashuun annaga nidhaahdaa jarada ashuun, shaambayna dadaa yidhaahdo. Weel yaroo laga sameeyey jilyaha laga sameeyey, midna raashinkaa lagu karsadaa, midna biyaha lagu cabaa. Marka naag oo kirishtaan ah weel biyo ay ugu jirtay uu Cumar ibn Khataab ku weyse qaatay. Waxaa ka raajaxsan oo in lasoo qaatay ana nabiya wa asxaabuhu tawada'uu min masaadati imra'atin mushrika, naag mushrika ah weelkeedii yay ku weyse qaateen. Intay ay ritigeedii lagala degay yaa lagu weyse qaatay, nabigana waa u ducey, biyihii sideeday ugu soo laabteen. Marka nabiga iyo saxaabadiisa iyay naag mushrikad oo gooba kiristaanka sii liidato. Mushrikada waxa weeyaan midba Ilaahay aan aaminsanayn. Nasaarada meelo badan ay kaga duwan yihiin iyo ahlu kitaab waa liannahu. Marka maadaama nebiga iyo asxaabtiisa ay ku weyse qaateen naag mushrikad weelkeeda biyo ugu jira ay ku weyse qaateen, waxaa laga ogaaday ninka gaalka al aslu haddaan nijaas lagu ogeyn in la isticmaali karo, taasuu leeyahay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.